Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ah in uu isaga tago maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana uu banneeyo xilka iyo jagada uu ka hayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa u muuqday in waayihii u dambeeyey ay si weyn u sii kala fogaanayeen, islamarkaana la hakiyey dhammaanba safaradii, dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee saameynta ku lahaa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana waxa uu dareemayey in culays iyo cadaadis laga saarayo dhanka Madaxtooyada Soomaaliya, taasna ay keenayso in gebi ahaanba laga takhalusayo, meeshana laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa iyo tallaabooyinkiisa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaase waxaa dhankiisa uu qaatay go'aan ah in uu ugu dambeyn isaguba ka tanaasulo, meeshana isaga tago. Xogihii ugu dambeeyey ee saacadihii la soo dhaafay la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, uu gebi ahaanba iska casilayo hoggaanka hay'adda NISA iyo inuu sii ahaado agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad waxaa si rasmi ah uu u qaadanayaa go'aano iyo tallaabooyin ah in uu ka madax bannaanaado xubnaha saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ka dhex arkayo in ay siyaabo kala duwan isaga u beegsanayaan. Arrintaas ayaana waxa ay keenaysaa in si weyn uu diiradda u saarayo dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla iyo qorshayaal uu kaga guuleysan karo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh. Qorshayaashaas ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka mid yihiin in uu doonayo taliya Mahad Maxamed Salaad in gebi ahaanba uu isaga tago siyaasadda dowladda federaalka una jihaysto dhankaas iyo maamulka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu geystay magaalada Dhuusamareeb ciidamo aada u badan iyo gaadiid dagaal, wuxuuna u arkaa in ay tahay halkii uu ka soo jeeday oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta in gebi ahaanba uu hogaamiyo hay'addan iyo sidoo kale maamulka Galmudugba. Wuxuuna si cad ugu doodayaa in uu xaq u leeyahay u tartamidda booskan iyo in si rasmiya uu u noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug. Mahad Salaad wuxuu weli garab istaag ka helayaa xubno ay isku beel yihiin oo isla Damul Jadiid ay ka wada tirsanaayeen, welina ayagu ka tirsan Damul Jadiid iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaana waxay si rasmiya u keenaysaa, bannaankana usoo dhigaysaa qorshayaasha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, iyadoo la meel marinayo hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo waxyaabaha muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Xaaladdaasna waxa ay muujinaysaa in lagu jiro waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli u muuqata inay tahay markii ay kala furfurmi lahaayeen saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee muddo soo ceeshayey ee Damul Jadiid. Qaar ka mid ah saaxiibada Mahad Salaad ayaa durba waxa ay bannaanka soo dhigeen rabitaankiisa xad-dhaafka ah ee uu qabo in gebi ahaanba uu iscasilo, in agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu iscasilayo, islamarkaana uu doonayo in shaqada uu banneeyo. Waxa ay muujinaysaa in uu dareemayo cadaadis aad u weyn, culays xad-dhaaf ah iyo sidoo kale in ay jirto dhibaato gaar ah oo haysata. Waxaana dadka qaybtood ku macnaynayaan in ninkan laba waxyaaboodba ay ku kallifi karaan in uu iscasilo. Waa midda koowaade, in uu dareemay cadaadis xoog leh oo iyada oo aan xilka laga qaadayn haddana la doonayo in la dhibaateeyo ninkan, si walbana loo kurbeeyo, xaaladdana lagu adkeeyo. Arrinta kale ee saameynta ku leh ninkan Islamarkaana sida weyn isha loogu hayo ayaa waxa ay tahay in uu dareemay in seeftu ay ku soo socoto, Madaxweyne Xasan Sheikhna uu booskiisa ku soo jihaysan yahay, islamarkaana uu si rasmiya u fahmayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Waxaana tani ay muujinaysaa in Mahad Salaad markii uu dareemay in Madaxweyne Xasan Sheekh seeftiisu ay ku soo wajahan tahay, uu qaatay go'aanka ah in uu isagu markan iscasilo oo gebi ahaanba isaga tago wax walba oo la xiriira hogaaminta hay'adda NISA, maadaama uu arko in xilka laga qaado oo xilka qaadis lagu sameeyo, la eriyo lagana cayriyo hay'adda NISA ay muujinayso in garaafkiisa hogaaminta iyo siyaasaduba uu hoos u soo dhacayo, halka laga filayeyna uu ka hoos marayo. Mahad Salaad hadda wuxuu iska dhaadhiciyey in iyadoon la cayrin isagu uu shaqada isaga tago, banneeyo dhammaanba goobaha gaarka ah ee uu ku sugan yahay, islamarkaana si rasmiya uu u qaato go'aan kama dambaysa oo ah midkii meesha ka saari lahaa wax walba oo saameyn ku leh noloshiisa iyo deegaankiisaba. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaa muujinaya in lagu jiro xilli aan indhaha laga qarsan karin, meeshana laga saari karin culeysyada kala duwan ee horyaalla, iyadoo tillaabooyinkan ay muujinayaan in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaana muujinaya inay yihiin kuwo si walba bannaanka usoo dhigaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Arrimahan waxay muujinayaan in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u garan lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha saameynta ku yeelanaya marka la fiiriyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in Mahad Maxamed Salaad wakhtigiisii iyo waayihiisiiba uu soo dhammaaday, sidoo kalena laga fakaraya hadda sidii meesha looga saari lahaa culeysyada, caqabadaha iyo howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo bannaynaya kursigiisa. Waxa uu doonayaa inuu aado Galmudug, u dagaalamo, iskuna dayo in uu helo gaashaan buuraysi siyaasadeed, wax walbo ay ku noqotana uu ku soo baxo hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.